Halka sigaarka xabaraadsanayo buu ahaan jiray. Marka qoftanna kusoo darsante.
Aad iyo aad saa.
Laba qof oo ishelayn bay noqdeen oo laba qof oo nolosha ka dhacsanaayo, nin walba noloshiisa dhinaca uu ka rafaadsanaa ee ishelay. Gabadhana waxa weeyaan struggle bay soo martay oo taraamo badan iyo nolosheedii waxaan ku uri intaasoo nimooda ay soo guguursatay.
Sax takalul soo dhawaad.
Iyada waxa weeyaan iska waalnayd, xanuuno kalena iska qabta, syndrome la sheegay, iyo nin kaloo iska xaaladaysan, ma garatay, nin kaloo dee Jarmalka ku go'go'ay, lagu qalqalay habeenkii, waad xasuusataan baan u malaynayaa, isku cusbaayeen.
Aad iyo aad
Wuxuu yidhi anigu
Wacalaykum asalaam. Haye waa kuu dhiibay abbaay wiilkaa soo qabtay.
hooyadii baan wax ka hooyadii baan wax ka maqli waaye, ma idinkaa wax idinka maqlaya buuri. Hooyaday ayaa wax ka maqli waaye, igu tiri gabadha iska daaye, seen idinka idinka maqlaa anigoo qalan oo layqalayo ayuu nafar ii iman waayey buuri, ninkan waa nin cuqdad qaba.
Aad iyo aad. Wacalaykum asalaam soo dhawaad. Ha ogaan dadkooda ugu cabsanaya markaa qabiilku kasoo jeedo.
Dhakhtarkaa laygu qalay buuri. Dhakhtarkaa laygu qalay, cid maa wareegaysay buuri. Waa maya, seed maanta ii tirahdaan aniga, seed ii nolosha iigu meerisaa buuri. Qofkan anaa guursanay, anaa guursanay. Caanimona wuu rabay horta, aad buu caanimo ugu rabay oo isagoo waalan buu tanna soo galay.
Hadda dee caan maa qof toogaran weeye caannimadu walaal sin qanimiya laga bada. Caan waxaa noqon karaa qofka haysta dhowr milyan, qofka fanaana, qofka ummadda wax kusoo kordhiya. Laakiin labadan marna waa isdilay, marna waa isfurnay, marna waa isqabnaa, marna waa dhuusnay, marna waa xaarnay inale caan ma aha. Anuu caan umaba aqaan, istaahil uma aqaan, isagana uma
Inay dadka ka dhowta wallahi waa runtaa. Caanimadu qofku markuu meel tago dadkoo dhan baa iskugu soo urura, waa la wada salaamaa.
Guuleedow, su-aalaan ku weydiini in adeer.
Dadkan waa laga sii cararayaaba imkaana hadday waddada ka soo baxaan Waaba ka carari lahaa.
Guuleedow, su-aalaan ku weydiini.
Liina, hayo walaal, ku soco.
Hadda labadan hadday kaa soo horbaxaan, maxaa qalbigaaga automatically maxaa kusoo dhici lahaa on the spot? Maskaxdaada maxaa kusoo dhici lahaa?
Wallaahi obilaahi oo tallaahi iyo wax kusoo dhici lahaa mataqaanaa? Horta waan iska ilaalin lahaa intaan ka carari karayo maaragta.
Caankaa raadinaysa maxaa waaye marka?
Si aan layguma ag sawirinba, moyo moyo moyo, si aan laygu ag sawirin maaragta. War xitaa dadka qaar baa
Caanka la caan maxaa waaye? Caan hadda bas caan baa
Liina, sheekaa ku sheego Liina.
Weyda waa kaa qadara, soo dhawaad.
Liina, dadka qaar baa xitaa waxay sameeyaan si ay ciyaar ciyaar iyo waxa ay uga dayaan, way duubi lahaayeen iyagoo sii socda, ay dhihi lahaayeen aniga labadiiba halkaas sii socda soo markaysaan. Anigu waxaan ka xishoon lahaa xitaa mataqaanaa inaan waddan la joogo oo maan duubeenoo haddaan duubi lahaa waxaan socon lahaa nin hadhow baa la odhan doonaa waar heerdhe ma labada asxaabtayda iga odhanaya waar ma kuwaasaad magaalo la degati, waaba ka khashaafi lahaaba. Marka dadkani caan maaha, laakiin dee saqajaanimadan baynu ku baranay walaal, ma garatay? Saqajaanimadan ay kusoo dhex baxeen.
Aniga waxaan sameyn lahaa, aniga waxaan sameyn lahaa, waan ka dhuuman lahaa.
Meel walba kabaradaha.
Aad iyo aad.
Abaa Yaasmiin soo qaba, Yaasmiin u deganay.
Yaasmiin tiimkaaga miya?
Maya, ma aqaani, may waan iska isoo qabay dhahda no naa Caasho beri.
Waxaa ku qoslay mataqaanaa, waxaad tirahdeen asxaabtoodii de waa wada qaybsan lahayn hadday Maraykan joogi lahay, hadday Maraykan joogi lahay waa wada qaybsan lahayn oo halkan keerinkaa la keeni lahay oo anna hor la keeni lahay oo anna hor waad kala qaybsateen. Waxaad tirahdeen qoftan ama shaqo ka dhigan lahayn ba halkan dhakhtarka inta la keena keerinka maaragta baa waxa weeye kolba sida loo iibsanayo.
Haa, adeer, Caashaba way taqaanaa, Caashaba way taqaa. Caasha aniga waxaan qaadan lahaa 3da saac oo lasoo warwareejiyo, ma fahanta, lugahan ka daalin lahaa. Haa.
Istaahil maydaa dhegeysanaysa waxaas.
3da saac oo la marmareejinayo socodka baan socsocodsiin lahaa, ma fahanta?
Aniguna jeegan kugu siin lahay, fahan.
Qaybta nadaafadda yaa loo dhiibi lahaa.
Degan.
Allahey Allah, ani 3da saac warwareejiska.
Degan. Degan cusba iyo ooma iskaga dhaq, bleach bay ku dhaqi lahay.
Anigu cuntadaan u karin lahaa, cuntadaan u karin lahaa.
Lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ha saacado qurun baa loo
Home makingkaa sameyn lahayd miya home making?
Ileen ku soco 2016.
Hadhowna muudgal ayaa muudgal Liina muudgal dhaha dhahda iyadoo bari qabanaysa.
Ah, 2016 ha hadasho walaal, yara daaye.
Cuntadaan ka yar yarayn lahaa, xoogaa xoogaa yar baan siin lahaa.
Kulli waa idin salaamay qoraxay gabdhaha.
Waa kaa qaadnaa.
Ana jiima u diri lahay, ana jiima u diri lahay.
Caasha ma iyar baa
Saluul waxay u noqon lahayd coach. Haye, ku soco 2016.
Caasha, mulaca waxaa la dhaho mataqaanaa horta? Mulaca, bahalka mulaca la dhihi jiray.
Yaasmiin waan kusoo qabanaya walaal. Qof markuu degan kusoo qabanaya joog.
Qanjee mulac.
Anaa u dega Caasho. Anaa ku
Haye, ku soco.
Caasha, may maqasho waxaan ku yidhi?
Haa.
Odaygii qanjee baan ku yidhi, odaygii qanjee mulac tartiib tartiib buu soo baxaya. Wuxuu isleeyahay hooyadaa waa la ilaawa caydeediiyo marba video yar buu noo soo tuuraya hadba dhinac isha saas dhinaca inooga soo qashaya, hadba isagoo iyada laabta kaga jiifa, mar isagoo halkan ma arag, ma fahantay? Wala kuma aanu ilaawin cid ku ilowda male inaa hooyada inta la caayay naagtii hooyada caydaa hoos fadhido. Mulacow, mulac qanjo weyne, ma garatay? Islaantii istaahilna waxayba noo keentayba maanta inay tiraahdo waxay soo dejisay
U dhuumanayaa daankaasaa buurnaa, daankii baa soo yaraanaya hadda.
Soo dejisay daraama, waxay tiri
Faruuryahaasaa lagu dhuftay.
Uurka see la isaga xiraa? Ilmaha markaan kan dhalo inaan iska yareeyaan rabaa, ilmaha iska kala xira eh. Waayaana qolkaagu damin.
Yes.
Kii kala wareegaysaa, daraamo kale soo dhejinaysaa. Halkaa meesha hoosaa laga dhuusaa, dhinaca saraa laga xaaraa. Waxaa maxay ka wadaa mataqaani? Waa daraamo raadi iyo Soomaalidan duqmada ay laateeshinka jecel yihiin. Midda kale Caashay, maanta sida loogu ciyaaray intay TikTok joogto looguma ciyaarin. Lacagtii adduunkaa loo diray.
Wacalaykum asalaam.
Waxa lacagta u dirayana waa naago, ma fahanti?
Friid Wacalaykum asalaam, soo dhawo.
Horta walaal Maalin walba ma giftaro cusub bay heshaa horta?
Naagaha lacagta u diraya.
Waan fahmi waayey.
Maya, maya, waa naagaha Soomaalidaa jecel.
No, Naagi loogadoodan wadaaysi ku soco, naagu waxay wada badan yihiin.
Nagaa dabadee u dhaqan daweelay xanuunsan.
Naagaha isbedelay weeye, ku soco.
Uf.
Dhegaysta walaal, naagaha waxa weeye lesbiyaanka ah wayna jecel yihiin.
Shaashada iyo riboostiga ha ilaawina, ku socona.
Waxbaa la fuulay iyo in laga sheekeeyay jecel yihiin naagaha lesbiyaanka ah, ma fahanteen? Ilaa dad diinta ka baxay weeye, ma fahanteen abaay?
Waa run.
Markaan waa u fiirsaday 100% ciyaara waa naago.
Caasho.
Kaa qadan
Naagaha waa doqmo, kuwa u ciyaarana waa doqmo, waana kuwii lesbiyaanka ah. Anigu dhihi maayo gabdhihii Soomaaliyeed oo fiicnaa waaye, waa kuwii diinta ka baxay oo lesbiyaanka ah. Maantana lacag intaa leeg bay ku dhufteen, berrina daraamo kale soo dhejinaysaa lanta kiish lacag ay qaadatay xalay. Talabaad saaka iyada iyo ninkii waxaa la aaday maqaaxidii keeg ka cuni jireen bay aadeen. Marka halkaa waxaa kuu cadaynaysa jeebkii baa qoye, lacagtii Daahir laga qaaday baa la cunayaa wiigan, Caasho, ma fahanti?
Waa la cunayaa, waa la badinayaa meesha.
Caasha, anu maxaan ku yidhi maalintii qolka Daahir ka degtay? Maxaan ku yidhi? Naagta ninkii bay keenaysaa, tartiib tartiib buu ninkii video noogu soo duubayaa, wuu soo laabanayaa, caqli caqli dhag hadhow life buu soo gelaya, waa lagu ilaagu isleeyahay mogta hooyada maadaama ciideeda lagu
Caashooy.
Aad iyo aad.
Caashooy.
Abaay, 116 ha dhamaysatee, sug.
Hal mar
Waa lagaa soo horreeyay, deganay abaay. Sug.
Caashoy, anigu waxaan leeyahay Istaahil waa fadaro. Istaahilay, waxaan leenahay gobolkaagi ku laabo. Jarmal waad khayaantay, buugga yaro 3da sanay ku siiyeen baad u malaysay inaad sharcigii weynaa qaadatay. Istaahil, xasuus yeelo, sharcigii maad qaadan, 3 sano berey dhammaanaysaa. Muxuu ahaa, dowladda waad khayaantay. Intay sharci ku siiyeen baa tiri rashka qanji ku tiri, rashkow ma Soomaaliya meesha guri laysku kirayo, rashkow gabadha Carabta xoogaa lacag hoos ka siiyo, iga khayaanayo, qolaan lifeka kaga soo galo, ilaa kaamka leefka ma geli karo, kama qayqaylin kara eh, iiga kiray. Naag uu kaaga kiray, isagu xitaa qolkiisa kuu quwi way, because isagu sharcigiisu ka fekeraya. Ma rabo qolkiisa inuu ku dhaho life ka gal, in la dacweeyo ma rabo, inuu sharcigu rikorku ka xumaado ma rabo. Horta ninkaasi Istaahil hal mid buu kaga raayay, inuu sharciga ka dilo, uu homeless ka dhigo.
Inuu ka dilo, absolutely. Maantun baan fahmay codkan wiilka markaan helay ee dacwada la dacweeyey iyada ayuun baan helay sirtoo dhan, maanta waa fahmay.
Ma garata Caashoy? Marka Caashoy, naagata dowladdii bay khayaantay, waa naagti naayaa Istaahil dhiman dhiman ma ilowday markaad ka ooyi jirtay media, aad dhihi jirtay Soomaaliyey ii duceeya inaan sharciga helo.
Ku soco.
Markaa sharciga heshana Jarmal waad khayaantay. Naayaa iskuul maad aadin, naayaa luuqadoodii maad baran, naayaa waddanka cashuuru maad soo celin, naayaa dowladda qol cidlo aba intaas ku saxitay sidii tuugadii oo maaragtay dadkii tuugada wax qarin jiray oo kale, qol inta habar cadaana ayaa life iyo dhuusadaa dhuusayso iyo cuntada halkaa ka cunayso iyo shumiskaa rashka uu ku dhuuqdhuuqayo sinada ah baad naayaa nolol mooday. Nolol maaha. Istaahil, waxaanu ku leenahay go back your city, meeshaa ka timi ku noqonayaa, iskuul aadnaya, ku laabanaya kaamkii waalidoo lagu xiray. Naayaa waxaad kusoo baranaysaa dowladda sharciga Jarmal baad soo baranaysaa. Naayaa Jarmal waad khiyaantay, annagaana kule waa khiyaantay, because waxaad isu malaysaa sharcigii markii ku siiyeen 3da sano futadaasaa u kala qaaday, saasaa dabada u kala qaaday. Annagii baad noo soo fadhiisatay media, nin xuno qanjeelo dhowo baa noo keentay. Waxaad tiri waa saddexdii baa idinka
Wacalaykum asalaam.
Caasho.
dhamaatay.
Baa noo soo fadhiistay suqadaasaa noogu soo taagaysa tan iyo maalintan ayaa sharciga aqaadatay. Waxaan sino iyo dembi ahayn ka shaqayn maysa. Ninkana kuma qabo, diiniyana kuguma qabo. Go back your city naya, citygaa ku labo. Rashkana wuu kaa caqli badiyey, sharcigana wuu kaa dilayaa. Ilmaha iyo waxa ka sheekaynaysana waa been. Inuu horta stress kugu dhacay oo beenta annaga naga qaranayso, uurku inuu been yahay, Caasha, waxa caddaynaysa say u fekeraysa. Stress baa ku dhacay, labadii indhood bii halkaa way godmatay, afkii jaxaraa ka kortay.
Because cuntadii buu u diiday, cuntadii uu soo geli jiray wuu u diiday.
Waa beenley.
Macaan bas buu siiyaa, kaadi bay ku waalatay, sonkor baa haysaa.
Cuntadii u diiday. Sokor horta sokorta Caasha
Habeen hore waxay tiri waa isku kaajabay tiri, ma ogtihiin?
Maxay isugu kaay maalin hore horta ka hor isku kaay.
Anaa hadda idiin shidaaya, anaa hadda idiin shidaaya. Xalay waa xalay biiseen.
Kaamka markay joogtay kaadida bilowday, kaamka markay joogtay kaadida bilowday. Naayaa, waxaa kugu dhacay
Caasho, ani video waxaa hayaa, mataqaanaa, ee dhahayso ani Jarmal ma rabin inaa imaado. Videogaasa ku dacweyna, immigrationka u diraayaa.
Midda kale, suga, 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 Caashay, sug. Naayaa, midda kale harassment baa naayaa samaysay. Naayaa, dadka miidiyaha ka dhaawacaysa. Naayaa, dadka Soomaaliya
Boostiga u taabsada, shaashadana ha ilaawin asxaabay.
Hoos bay fadhidaa, way maqlaysaa. Ah, istaahilay inaad dadka ugu hajabtay. Adeerkay baa ku hajabtay. Adeerkay baa ka ah Soomaaliya madaxweyne. Dadka Soomaalida ah madaxaan ka toogan lahaa miidiyaha jooga hadday Muqdisho aan joogi lahaa inaad tiri, oo dadkii dadka Soomaaliya ku diri jiray aad tahay, oo dadkii shacabka aanu ka soo cararnay, dadkaanu ka soo cararnay oo dadkii diri jiray naya afduubka ahaa inaad tahay waan ku sheegaynaa. Fideoga waa la hayaa, safaaraddaa la geynayaa. Horta istaahilay, sharci walay kaa tahay, walay kaa tahay. Haddaadan qanjay ka tegin, sharci walay kaa tahan ku. Horta isagaaba sharciga kaa dilaya, intaba Soomaali kusoo gaarinba isagaaba kaa dilayba, kirikirkiina uu kaa dilay. Adaan afkaaga ka cadeeyo yiri dowladdii baa saa ii soo wacaysa, taleefonka talow ma la baloogi karaa dowladda mise way arkaysaa in la baloogo? Fideogaaguna waa duuban yahay. Ma fahantay? Garbajikinay ku laaba magaaladaadi naya, kaamkaagi naya ku laabo, luuqadda soo baranaya naya, waalida feega naya, miidiya noogu jiraysa naya, jooji. Dadkii kula joogay Jarmalka way sheegeen inaadan waalnayn, inaad caqliga qabto, inaad maskaxda qabto naya. Qof markuu erey kugu dhaho erey kale kuu gediyo, inaad saa u gelinto tiraado abbaay raali noqdo waddada markaa maraysid naya, oo si edab la dadka u raali geliso. Waa naloo sheegay. Annaga miidiyaha been iyo barabagaando iyo cay iyo feeg iyo qabiilada in la caynaya noo keento. Go back naya, go back. Hadda ku laabay steedkaaga. Haddaadan ku laabay soo maha fiidiyoyada hajabaada dadka Soomaalida ugu hajabaysa Soomaaliya haddaan joogi lahaa kasayda ka tooga lahaa baa la geynaya. Ku socda, ku socda.
Soo dhawo baayo, hufanay, soo dhawow, ku soco in suusiya ku soco. Haddaad bisitayna degan baan u dhiibaya, degan baa malaa degdegsan.
Haa Caasho.
Horta Caashooy, Istaahil iyo Rashka, Istaahil iyo Rashka media in laga qabtay u baahan yihiin.
Suusiya raalli ah.
Horta waxna waa kaftan, waxna waa dhab. Istaahil maskaxiyanna ma u fiyoobo, diiniyanna ma u fiicno, Rashkana sidoo kaleeto. Waa laba qof oo labadoodaba mental ah. Marka aniga waxaan qabaa labadoodaba ummadda in laga qabtay u baahan yihiin, sababtoo ah tiim dhalo doona waxay u yihiin qoomka halaagi lahaay, hordhace u yihiin. Sababtay horudhac ugu yihiin waxay tahay waxay sameynayaan dhan waa loo wada jeedaa. Dad maanta video iska duubay, isfadeexeeyey, isceebaystay, media soo dhigay oo fiidiyoyaashooda foosha xumaayo, qaabka darnaa media yaalaan. Hor dad caadi maa dadkaas. Haddii dad maanta caadi yihiin oo aqli leh misena damiir leh ay yihiin, waxaas ma sameyn laheen. Istaahilna waxay u baahan tahay ummadda in laga qabto, media in laga qabto. Qoonka dhala doono oo hadda kabacdi la dhali doono waxay u tahay hordhac ummaddii ku halaagi laheed ay u tahay iyadii Rashkaba. Labadooda waxay u baahan yihiin media in laga qabto. Teeda kalena Soomaali waxaan dhihi lahaa, Caasho abaayoy, intaasoo qofay ku daawanayaan, ayagaa wax u diraayo, ayagaa maaragtay taageeraayo. Ani waxaan dhihi lahaa followga kala laabta, ha taageerinaha, qolkeeda daawanaysiin iska daaya. Sababtoo ay qolal badanoo waxaa jiro wanaag iyo kheyr lagu soo gudbiyo, qolal badanoo waxaa jiro lagu qaraaxaysto, layskaga kaftamo, dhalinyarada ku imaato, qolal badanoo waxaa jiro dee waxyaabo wanaagsan laga sameeyo. Marka Istaali Rashka, Istaali Rashka, team community adikaa bulaaliseen, team community adikaa weynayseen.
Marwa soo dhawow sax.
Qof kasta oo followda kala laabto, qulux quluxa loo diraayo ha laga daayo.
Waxaan inay sheeko yihiin, mashruuc yihiin, waa iska ogtihiin. Waa lay dilay tiri, been bay noqotay. Waxay dhahday waa dacweeyey, been bay noqotay. Waa lay furay, been bay noqotay. Uur baa leeyahay, been waaye. Mataga haddana imaada, mataga waa been. Marka waxaan waa daraamis ka socdo. Qof iyowna saas kuma dhaqmaayo. Istaahil maskaxiyan way xanuunsan tahay, jismiyanna way xanuunsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala qaatumada ha u toosiyo. Intaasaa uga baxaani. Rashkana sidoo kaleeto, Ilaahay asna qaatumada ha u toosiyo. Dee nin ragoo maanta boqoloo waxaas ku dhaqmay, waxaas sameeyey, asagoo falkaas xun sameeyey oo fiidiyowaas foosha xunna gabarta ka qabtayoo sidaa aragtay gabarta u fadeexaysto oo u ceebaystay, hadduu nin ragayahoo garaad leeyahoo damiir leeyahoo diin leeyahay, moosii ag joogeen, ma fahante? Marka labadoodaba Ilaahay subxaana watacaala ha tuso wanaagga. Waa laba qofoodoo